Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan war maxaa laga yiri ciyaarihii xalay. Nimankii Barca waa laga badiyay xalay Sevilla. Arwaar kuwaas khatar waa ilmaha kuwaas, ilma kaweyn weeyaan. Yaa arcidaana arcidaan wareer leh ma adduunka loo 90-ka kuba la weerarsanaan leh, kuwaana shaqo ma rabaan, laakiin war farxad badan waxay ka helayaan Paris Germany oo xalay ninkii Neymar uu ka dhaawacmay. Ya wali waxaanu soo qaadan doonaa waar kale ay ku jiraan Tottenham tii ku dhacday xalay, waa la yaabay. Wali waxaanu soo qaadan doonaa nimankii Man City ah weli taariikh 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 samaynaya, ha yeeshee dhaawac baa soo galay ciddii kulanka Tottenham ka hor. Mala wareeri rabaa? Akhbaaraadka ku kalan soo qaadan doona ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay kooxdaada ee ciyaaruhu maanta. Asxaabta subscribe noo saar, kuwa channel ku cusub halkuu horuu jira share noogu diri karaan si mataqaana asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaara ciyaarihii iyo maanta. Oo caawa waxaa lagu wadaa Chelsea inay la ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Barnsley runtii, waana ciyaaraha FA Cup-ka, saacaddu 11-ka habeenimo ee caawa ayaa lagu wadaa in ciyaarta ay dhacdo. Runtii waa ciyaarta keliya ee caawa jirta ciyaaraha shuqulgaalka, laakiin xalay Tottenham tii ku dhacday waa la yaabay markii Everton ay la ciyaarayeen. Waxay ahayd ciyaar laysku xaqay goolal badan. Jose Mourinho ugu dambeyntii yaa waxaa meel saaray Ancelotti. Kuwan baa gool ku horeeyay Spurs oo Sanchez baa intuu gool liiba Lewin iyo maxaa la yidhahdaa Richarlison oo laba gool israaciyey, iyaga goolku bilaabay baa saddex loogu bedelay. Markaa uu Lamela gool soo celiyey, 2-3 ka dhigay. Kadib markaabuu Sanchez 3-3 ka dhigay ciyaarta. Waa la yaabay, habeen Sanchez u kacsanaa buu ahaa. Kadib Richarlison baa u afarayey, kadib Sakin baa 4-4 ka dhigay, ilaa ciyaartooga lagu magacaabo Bernard uu ka dhigo ciyaarta 5. Shan gool ayaa looga badiyay kuwa kan ee Tottenham. Marka Tottenham waxa weeyaan mararka qaar saanay galab galab u tahay, habeene qaarna waa aad bay u kacsan yihiin runtii. Spurs xalay waa la garaacayo, shan gool baana ciyaaraha FA Cup-ka looga reebay. Weliba ciyaaraha kale xalan arkaya waxaa kamid ahaa nimankii Barcelona baan arkaya runtii, iyagu mataqaanaa lugta koowaad ciyaaraha Copa del Rey laga badiyey. Oh, ciyaartogooda Rakitic baa goolka labaad ciyaartu ka dhaliyay, halka Jules Kounde uu ka dhaliyay goolka hore ciyaarto. Umtiti ee meelaha la imaanayeen, meelaha umtitaynayaan, midkaas fuustada u muuqday caluukaha ah ba inta meesha la yimaadeen baa labadii gool ee tii hore uu Kounde dhaliyay, tii kale uu dhaliyay Rakitic ba, labadu qaladba waxa ku lahaa qaladkeeda ninka la yidhaahdo Umtiti baa qalad ku lahaa. Markaas PSG arkaan difaaca Barcelona sida yahayna, markaabay iska qoslayaan Neymar iyo Kylian Mbappe. Waxay leeyihiin, "Waarma kuwa kanu sidaa bay wax u difaacdaan?" Ilaahay amarkii waxay leeyihiin, "Waarma kuwan qaabkooda difaac ma sidan ba qaabka difaaca shee Barcelona?" bay leeyihiin. Yaa marka runtii xal ciddi waa laga badiyo, 90-ka wararle lagu jira. Arkuwaana alla kuwan zeeray noqdeen Barcelona. Goor bay Barcelona ahayd mooyaane, meesha Barca ma joogta ayaanu marada kaaga dhicin. Hay saasaan ku leeyahay anigu, Barcelona la isku halayn karo oo walaayad la saaran karo. Hadda waxay ku leeyihin, "Maya, Camp Nou baan kan baan ku samaynaynaa." Goormuu Bruno guri guri ka tagay? Dad badan baa waxay yidhahdeen, "Annaga heblo xaggaan kusoo laabanayna." Intay si u yidhahdeen baa ay si u baxeen ay noqotay. Aad saad u leedahay macnaha Camp Nou aan kusoo laabanayna saad u leedahay, waxaan u malaynaya saad u baxday inay noqoto. Runtii waa kaa Rakitickoodii hore xataa ku baashaalay kuwa ka xalayo. Marka laba gool ayaa lugtii hore looga badiyo, waxay ku baxsadeen Stergan bay ku baxsadeen mooyaane, cidda tan xalay goolyaala baa lagu shubi lahaa. Xataa waxaan arkaya Atalanta inuu soo baxday finalka ciyaaraha Coppa Italia. Runtii iyana waa Juventus bay sayi doonaan runtii, oo kuwa kaa waa ciyaarihii xalay la ciyaaray. Xataa Man City baan arkayo goor hore xalay inuu badisay runtii Sheekh Mansuur kooxdiisa. Waa laga yaabaya nimankaas cumadooda sanadkan lama haysan karaye. Yaa xalayna waxay ku adkaadeen 3 gool iyo gool bay kaga badiyeen kooxda Swansea City. Oo nimankaas maaro loo helayaa baryaha kano Kyle Walker iyo Raheem Sterling iyo Jesus baa inuu xalay goolashu dhaliyay. Intaa waa ciyaaraha xalay la ciyaaray iyo Chelsea oo caawa ciyaaraysa. Yaa bal markaan maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Jose Mourinho ku hormarno, odaygii xalay FA Cup-ka laga soo saaray. Nin habaara ma hergala, koox inkaaran waa kooxda taneya, waa koox inkaaran. Waxaan Tottenham wax kale lagaga dhigaa mooyaane, waxaan lagu kineynayo, lagu sooneynayo, lagu daali aliyeynayo, lagu kan iyo kan baloweynayo, wax ay tarayaan mala. Kuwan waa zero iyaga dhanba, weligood saanay ahaayeen, waa iska magacyo weyn Tottenham baa lagu leeyahay mooyaane, saan bay guuldareystayaal u yihiin. Yaa Premier League shaqo kuma lahan oo waxa weeyaan maxaa la yirahday F Carabao Cup, yani hal final bay ka joogaan. FA Cup-kii xalay waa laga reebay. Marka qolyo inkaaran nin habaara ma hergalahay waa habaarayne. Kaalin sideed horyaalka ka joogaan kooxda Jose. FA Cup-kiina xal waa laga reebay. Jose wuxuu leeyahay, "Maya, maya, kuwaan inkaara haystuu leeyahay, kuwaan aan wadi kara maaha," malaha niida ka leeyahay. Runtii xalay habeen waxay ahayd layska dhaliyay sagaal gool, waa la yaabay. Xataa Harry Kane ayaa noqday xalay ninka labaad ugu goolasha badan taariikhda all time Tottenham. Waxa uu dhaliyay goolkiisii 209aad. Niwkiin caadi maahan ka war war makiinkii maalin labaad banooniga imaanayaba hadda Tottenham ninka labaad ugu goolasha badanaa.
Imisuu dhali? 209 gool. Waryaha ka madax fudeed qabaa kan waryo ninka meesha ciro ugu soo baxaysa. Waryaha Kiinow, meesha yaanu ciro kaaga soo bixin, da'da badan tahay, hal koob xataa maad haysatid. Yaa kanu maraan dheere meesha waa ka socdaa. Midda kale ogow, Keane keliya waxaa kaga gool badan taariikhda Spurs ninka la yihahdo Jimmy Greaves oo dhaliyay 266 gool, halka Keane uu marayo 209 gool. Marka Keane aad buu u xiimayaa, yani aad buu u dheeraynayaa. Midda kale, waxay ahayd habeen la iska dhaliyay FA Cup-ka oo ay iska dhaliyeen laba kooxood oo kooxaha horyaalka heer koowaad ciyaaray iska dhaliyeen goolasha ugu badnaa lagu leeyahay tan iyo February 1961-dii, marka oo Sheffield Wednesday iyo Manchester United ay iska dhaliyeen 7 gool iyo 2. Xalay 9 gool ayaa la iska dhaliyay. Midda kale, Sigurdsson ayaa noqday ciyaartoy ugu horeeyay kooxda Everton ee saddex gool hal habeen caawiya tan iyo Steven Pienaar Fulham bay markay la ciyaarayeen 2012-dii. Intaa kuma eke, Jose Mourinho waa markii ugu horeysay kooxdiisa shan gool laga dhalinayo tan iyo January 2005-tii. Markaas isagoo Chelsea wata ayaa waxaa 5-3 meel ku saartay kooxdii Mauricio Pochettino Spurs ciyaartii Premier League. Marka Jose kooxdiisa shan laga dhaliyaa waxay ugu dambeysay 2015-tii. Inta waa Spurs. Aan aadna qolyaha ciidamadooda aan la haysan karin baryaha kan ee Manchester City. Habeen buu u ahaa Guardiola uu gaaray xalay 200 oo guul wahiisa kooxda Manchester City, waxayna ku qaadatay keliya 268 ciyaarood. Marka ninkan Guardiola waa ku raaxaysanaya iyo waqtigiisa Sheekh Mansuur kooxdiisa waliba waxay gaareen rikoor aanan weligeed samayn koox England ah, 15 ciyaarood isku xiga guul xiriir ah. Cimaamada saliska tuur niman yahow. Yaa 15 kulan oo isku xiga ayay Man City badinaysaa tartamadoo dhan. Waa rikoor ayan samayn weligeed koox Ingiriis ah. Waa kooxdii ugu horreysay taariikhda Man City ee samaysa in 15 ciyaar isku xiga ay guuleystaan. Weliba sanadka kan waxay u socdaan waxa loo yaqaano yaa afarleyda koob. Waxay hadda kaalinkood ka joogaan Premier League, waxay joogaan finalka Carabao Cup-ka, waxay joogaan FA Cup-ka wareegii sideedda, xataa Champions League wareegga 16-ka ka joogaan. Sanadkan Sheekh Mansuur waxaa la filaya kooxdiisa inay ku guuleysto afarley koob ah. Midda kalena, 40 gool ay dhaliyeen 15-kaas kulan xiriirka ay badan City badinaysay. 15-kaas xiriirka ay badinaysay waxay badi 40 gool bay dhaliyeen, kaliya shan gool baa laga dhaliyay ardifaacadka. Waliba waxay shabaqooda ilaashteen 10 ciyaarado. Pep Guardiola kooxdiisa waxay sameynayaan taariikh weyn oo xataa Guardiola waayihiisii kooxda Barcelona uu joogi jiray, xataa ineen gaalo weyd weyneed xataa uu joogi jiray, xataa kuma inuu sameeyo 15 ciyaar isku xiga weligiis maanu adkaan. Waana taariikhda waxa ugu weyn Ingiriiska laga sameeyey. Ka bilow guuldarooyinkaas waxay u geysteen kooxaha Southampton, Arsenal, Newcastle, Chelsea, United, Birmingham, Brighton, Palace, Villa Ham, West Brom, Sheffield, Burnley, Liverpool iyo xalay ku dar kuwa ka Swansea. Waar kuwa taariikh bay sameynayeen. Waar iska tuuray cumada Man City oo 15 ciyaarood oo loo socdo sanadka afarley kooba. Waaryahay shuushow baxa iska dhah niman yo Man City oo yaan idin gelin oo yaan idin fiirin. Shuushow baxa iska dhaha ciday baryahan waa kacsantiine. Haddaan u aadna kooxda Barcelona, ma ujeedaan taa? Wax ma arkaysaan? Markana Rakitic baa xalay gool ka dhaliyay lugta koowaad oo faa'iido siiyey kooxdiisa. Ma finalka laba gool bay ku adkaatay. Ma ujeedaan Suarezna La Liga ayuu kooxdiisa goollalinta u hogaaminayaa, weliba horyaalka buu kooxdiisa ku hogaaminayaa. Ma ujeedaa ciyaartoygii hore kooxda Barca la raacdeeyey ee Koeman uu raacday? Ma ujeedaa waa kaayo wada raaxaysanayaan. Midna xalintuu Barca ka hor yimaaday buu wash ugu siiyey, midna hogaankii La Liga ayuu kooxdiisa ku hogaamiyey, waa Suarez. Kii xalay ka dhalin waa Rakitic. Barcelona raggeedii hore ayaa baryahan dhibaya oo ugaarsanaya. Waaryahay Koeman, wax ma aragtaa? Yaa Koemanow, adduunka waxaa ugu daran adoo iska galabgalaba inaad ka weyn geshito oo wax kale iska dhigtid baa ugu daran adduunka. Adoo le Koeman le oo kooxda ku haystid mataqaanaa Ronaldo Aruji le mataqaanaa kooxda ku haystid mataqaanaa yaa iyo Braithwaite. Waxaad rabtaa dadka dhan iska iska baxe, Vidal bax, waryaadin Rakitic bax, waryaadin Suarez bax. Waxaad leedahay ninkan yaa loo soo wadaa, ninkan Neymar imaa loo soo wadaad leedahay. Yaa arkana dadkii kala raacday waa ka iyagii baana waalaya. Midda kale, runtii waxyaabihii xalay meesha ka dhacay waxaa ina kamid ahaa in ninka Messi la yirahdo xalay aanu gool dhalin. Mujidas niyajab waa boqorkii niyajabka, waa isaga beri sawirka la qaadan asaa ku sameynaya habeenka dhan madaxuu gacanta ku haystaa. Arkana kana yaqay wallahi ninka kanu ciyaaruhu qaar markuu go'aamin karay saa isaga dhex taagnaanaya ka wara zero. Ya habeenada qaar ninkan kuma dhahaya Messi waa galab galab, Messi waa kabiir weyn, laakiin waxaa jirta habeen uu zero yahay. Habeenkii hore ma xasuustaa hadda kahor ee Champions League laga reebay? Waa iska dhex taagnaa, waxba kuma qabanayo. Bes haddii kooxda inta lagu dilaya xataa oo yani mataqaana dhurwaaga ma ka celi karo, xoolaha dhurwaaga ma kaga celi karo, saan iskaga fiirinaya kawa. Habeenkii Liverpool ma aragtaa saan indhaha isaga haystaa. Habeenkii ma xasuustaa Bayern Munchen Cambia kusoo laabatay ciyaarta waa diiday afara Cambia kuwad la geeyo bidhaa warkaal kusoo laabay ciyaarta ciyaar Cambia hore Bayern Jarmalka dhiblooyaal waa hal Cambia ciyaarta dhameynayay. Cambia labada xataa odag inuu kusoo laabto wuu diiday, iskaba dhaafin wax u tara kuwa kale. Ma xasuustaa Valencia habeenkii Del Reyga? Ma xasuustaa hadda habeenkii Bilbao ee finalka ee Super Cup-ka? Waa ka xalay maad arkaysay?
Marka waa yahay kulan labaad baa dhim, waan arki doonaa, laakiin Messi runtii habeena waxaa jirta uu iska waxba kuu qabanayn runtii, kooxdan dhurwaaga iska cunayo. 37 gool ayuu ka dhaliyay kooxda Sevilla. Weliba daqiiqada koowaad 15aad wuxuu ka dhaliyay lix gool, daqiiqada 16aad 30aad wuxuu ka dhaliyay shan gool, daqiiqada 31aad iyo 45aad wuxuu ka dhaliyay lix gool, daqiiqada 40aad iyo 60aad wuxuu ka dhaliyay saddex gool, daqiiqada 61aad 75aad wuxuu ka dhaliyay shan gool, daqiiqada 76aad iyo 90aad wuxuu ka dhaliyay 12 gool. Isku dar wuxuu ka dhaliyay kooxdan waayihiisa 37 gool oo uu ka dhaliyay toddoba gool hayo kala duwan oo kooxdan gool hayo usoo qabtay, sida Belop uu 12 ka dhaliyay, Beto sagaal ka dhaliyay, Rico toddoba ka dhaliyay, Veslig uu ka dhaliyay shan, Javi Faris uu laba ka dhaliyay, David Soria uu hal ka dhaliyay, Soriano uu hal ka dhaliyay. 37 gool uu kooxdan ka dhaliyay 40 ciyaar uu ka hor yimaaday Sevilla oo uu kaga dhaliyay 40 afar tartan oo kala duwan iyo toddoba gool hayo kala duwan. Laakiin habeenkii xalay ahaa, no, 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 xalay waa ka wax kama qaba meesha taa. Haddii Barca u baahan tahay marka inay soo baxdo, waxay u baahan tahay in lugta labaad ay comeback sameeyaan. Midda kale, haddaan aadna Talyaaniga, Juventus iyo Atalanta ayaa isku beegmay ciyaaraha Coppa Italia finalkooda. Runtii anigu shalay markaan idaacadda ka hadlayay ee waqtiyadii hore ee barnaamijyadii shalay, waxaan lahaa anigu caawa Napoli iyo Atalanta inay soo baxdo. Waxaan jeclahay in Atalanta soo baxdo, maxaa yeelay finalku khatar buu noqonayaa. Ilaa Napoli baryaha Napolidadii hore maan zere noqotay, laakiin Atalanta Juventus waa ku adkeyn kartaa. Micnaha anigu waxaan u baahnaa final qurux badan u baahna, mogtahay, laakiin ma u baahna anigo final isagoo orday uma baahniyo, gool badan isku farinayo. Atalanta shalay baan waxaan dhahay Atalanta ku fiican Juventus. Maxay Atalanta dadka wareerinaya? Atalanta waa weyn, waa nimankaas ciyaar umalaysa Atalanta dhibkaa ka batay. Marka runtii Atlantadiina soo baxday xalay waxay saddex gool iyo gool ku garaaceen kooxdii Napoli oo Gattuso watay. Waxaana hadda finalka isla ciyaarayeen Juventus, May 19-ka bay isla ciyaarayaan finalka, waana markii ugu horeysay Juventus iyo Atalanta ay ku kulmayaan finalka kubadda cagta ee Talyaaniga taariikhda. Waa Coppa Italia markii ugu horeysay ay taariikhda ku kulmayaan. Marka meesha final baa yaala. Xalay waxaan arkayay wiil yaroo Barca ka tagayo yariisko oo la yiraahdo Xavi Simons ayaa kulankiisa ugu horeeyay xal u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain. Ya hadda weligii uma saacahan saacadda tan uma dhawaan lahayn Barca u ciyaar, laakiin hadda mujeeda bishii markay qaateen wiilkan Barca ka qaateen akademiyadeeda, waa kaa durba 17 sano jir ayuu xalay ku helay kulankiisa ugu horeeyay oo uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Madaxadaan Qatar waa markii Simonska markuu Barcelona ka baxay akademiyadeeda, runtii Barcelona iyo jabkii ugu weynaa baa ku dhacay ninka, iyagoo Neymar ku maqnaa Simons laga qaatay macnaha. Ya haddana iyagoo mataqaana Neymar ku maqnaa jira, haddana Messi in laga qaatay la rabo macnaha. Idinkaa sheekh oday carbeed oo niman lacag haysta isku daandaansaday, idinkaa niman lacag haysta isku daandaansaday u dulqaata. Wararkiisa maxaa maanta ka mid ah? Caawa ninka la yiraahdo Tuchel waxaa la rajeynayaa baa leeyahay inuu safi doono ciyaartooyga lagu magacaabo Master Kepa, Master Mabaxay. Tuchel wuxuu ku reeyay mugtahay ciyaartooyga hor dhan buu la badiiday, sida Alonso kale fursad buu siiyey. Caawana wuxuu leeyahay waxaan hadda si fresh kula bilaabanayna wixii hor u dhacay iska dhaaf. Ha wixii hadduu galab galab ahaan jir ninkan, hadduu Master Gama ahaa iyo hadduu Zeer ah, wixii hore laga tago uu leeyahay. Hadda ayaan isagu mataqaana siinaya uu leeyahay fursad cajiiba, si wanaagsan hadda baan fresh kula bilaabanaynaa buu leeyahay. Oo caawa marka waxaa la rajeynaya in lagu soo bilaabo waa la rajeynayaa. Sidoo kale ninkii la yiraahdo Ziyech buu ka shakinaya, wuxuu leeyahay waxa ii cad buu leeyahay in weli Ziyech u baahan yahay kubadda cagta Ingiriiska uu la qabsado buu leeyahay, laakiin caawa in Ziyech la safi doono baa loo malaynaya. Laakiin wuxuu yiri Kepa fursadiisa caawa iga diyaar. Inkastoo Umtiti xal laba qalad gool looga dhaliyay Barca ku sameeyay, haddana Koeman wuu difaacaya difaaciisa. Wuxuu leeyahay dhammaanteen ayaan wada guuldaraysanay, haddaan wada badin lahayn dhammaanteen baan wada badin lahayn. Runtii isagu keligii qaladka ma laha buu leeyahay ninka lagu magacaabo Koeman. War xun baa usoo baxay kooxda Paris Germany xalay. Ninkii Neymar ahaa ayaa ku dhex dhaawacmay ciyaartii Bishi iyo Kane ay ciyaarayeen. Daqiiqada 60aad baana ciyaarta laga saarayo xilli Barca isbuuca dambe ay la ciyaarayeen. Marka Bishi ciyaartoogii Neymar baa ka dhaawacmay, iyadoo Di Maria isbuuca dambe maqnaanayo ayaa haddana xalay dhaawac uu soo gaaray ninkii Neymar. Mar wax laga weydiin isbuuca dambe ciyaaraya Pochettino, wuxuu yidhi Aris wax kama sheegi karo. Marka Pochettino waxa uu sheegay runtii aad buu ugu cariisnaa dhaawaca soo gaaray Neymar. Wuxuu leeyahay mararka qaar ma jirto uu leeyahay horyaalka kan ama yacni garsoorayaashu uu leeyahay ma difaacayaan ciyaartooga. Yacni Neymar waxay leeyihiin waa la dilooya, waa la haraantinoya micnaha. Anigu gooraan kuu sheegay ninkan gamis ma dhaafayo, asna jugtale lagu haynaa micnaha sagaashanka waa dhaawacnaana ninka kan. War waxaa la runiyo baronigan caadi u ciyaar, war adduunku waa laga tagay in laga gambiyo, war Ronaldo iska dhaafi caga wareejis oo shaq u diyaara, war Messi awoodi kara inuu 100-ka nin garoonku jira hal mar dhaafi karo. Habeenkii banooni aan gabinin marka qaar oo caadi isaga dhex joogo garoonka oo baasaya kadib goolka dhalaya caadi ah. Aad ninka kale inuu iska ciyaar ciyaar, dadka Brazil jooga waa falayin banooni gambis unbay ka dambeeya iyo dadku ciyaar ciyaar asana jugtaa laga gelinaya. Haddana Pochettino wuxuu leeyahay meeshan garsoorayaashu ninka ima difaacayaan oo maanta dhan waa la dilayay leeyihin, kama ilaalinayaan ragka kale haraantiraya. Marka ninka kan oo dhaawacmay Barcelona aad buu ugu faraxsan tahay runtii. Waxa weeyaan Neymar waxaa laga yaabaa marka isbuuca dambe inuu ciyaari kari waayo baa laga yaabaa. Marka aanu shalay xalay aan kuu sheegay, waxaan ku yiri maskiin Ilaaha u maqan, maskiin Ilaaha u maqan oo Barcelona waa iska ogtihiin xaalkeeda, ma ka bixi karta. Marka Neymarow iyo Di Maria iyo ma ka bixi kartee, bal waa taa Ilaahay idinkaga kala yareeyo kuwa ka. Markaas waxay ku leeyihiin mataqaanaa maxaa naga maskiin maanay ku leeyihiin.
War ma ninka xalay la garaacay? Arniyo dadka arniyo dadkan faan badnaa, Ilaahay amarkiis badnaa. Oo hadda markaan xataa aan ku naxari, haddaan aan ku ducaynaya xataa ama guryama waxay leedahay, micnaha anaga maxaa PSG maan ka cabsan maad leedahay? War ma adiga sidaa galab galabka u ah ee cidaad iska celilaada leedahay oo 90-ka balaayla ku dhex jirtid oo balaay shiloonooday maad Ilaahay ama waaya waan idinka leeyahay ha ciyaarnay mare, laakiin waxaa leeyahay shaki baa la gelinaya ciyaarta. Se wuxuu leeyahay Tottenham qaladaadkeeda ayaa dilaya, weligoodna kuwaan si joogta uma tartami karaan buu leeyahay. Micnuhu ma laga sugaayo inay tartamaan oo ay dagaalamaan ee koob ku guuleystaan, weligoodba lagama sugayuu leeyahay. Mar kale ayaa xalay Bale laga tagay gebi ahaan, xataa aan la safin ciyaartii FA Cup xalay. Jose Mourinho mar wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaa dhacay Bale oo maxaad u saf weysay?" Wuxuu yidhi ninkan tababarka inuu xataa tababarkaba gudihiis kuma faraxsaneen buu yidhi, sidaas daraadeed mana dhaawacnu yidhi, laakiin anaga ka tagay gebi ahaan buu leeyahay. Marka ninka kan wax matara waa yaa qay Bale yaa muxuu sidaa ku haystaad leedahay? War ninkan mashaqaysta waa cid uu isfahmaya ma laha, cid uu dabeecadiis ku fahmaya ma laha. Waa kaas Jose Mourinho ka tagaya, xataa FA Cup xataa mana ciyaarsiinayo. Premier League maba la ciyaarsiiye, xataa FA Cup xataa ma loo cimaamado. Waryaa ninkan golofkiisa iska raadsado, golof iyo waxba ku wareegi jirin inuu ciyaare. Midda kale, Guardiola runtii aad buu naxsan yahay runtii oo dhaawac baa soo gaaray qaar kamid ah ciyaartoogiisa. Xal Rodri ciyaarta laga saaray, ciyaarta FA Cup waa laga saaray, halka Ruben Dias uu hargab la maqan yahay, Fernandinho uu isaguna xataa dhaawac yar qabo. Taas waxay ka dhigan tahay ciyaarta Tottenham Man City meela loo marooya, marka lagu garaaci rabo, marka lagu wareerin rabo, marka le kulmo shub kugu soo socdaan leeb ciyaartooyga laga dhaawaca. Rodri hadda xaalkiisa lama hubo. Guardiola wuxuu yiri ma sheegi karo, beri baan ogaanaya. Halka labadan xali Fernandinho iyo Ruben Dias ay maqnaayeen. Kolley saddex ciyaaryahan baa ka maqan Man City ka hor ciyaarta Tottenham baa lagu leeyahay. Waraa jiri doonee bal wiishka hayiro RCT intee lagu maro ama lagu wareerin rabaa, adigoo leh hadda Tottenham lagu kugu soo socoto, ay kugu xigta Everton, ay kugu xigta Arsenal, ay kugu xigta West Ham, ay kugu xigta Man United. Allah arintay cidda loo wada. Tuchel wuxuu leeyahay Silva ma malaynayo buu leeyahay inuu ciyaari doono ciyaarta. Shaki wuxuu ka gelinaya inuu ciyaari doono ciyaarta soo aadan ay Chelsea la ciyaari doonto kooxda Newcastle, xilli caaw ciyaartan uu ka maqnaanay. Marka Brazilianka runtii wuxuu leeyahay kuma soo degdegay, kulama soo degdegay uu leeyahay garoonka. Halka Gattuso ninkii ahaana mustaqbalkiisa u baqaya, wuxuu leeyahay markii xal ciyaarta laga badiy waxaa leeyahay: "Gattuso, maxay kula tahay hadda markaan inaad sii joogi doontaa mise in lagu raacday doono?" Maalin xataa mar baa la ciirin rag. Haddaba Gennaro Gattuso wuxuu leeyahay ma garanayo, kadib xalay markii laga badiyay kooxdiisa, ma garanayo uu leeyahay haddii Juventus kulanka uu la ciyaaray isbuuca soo aadan uu yahay kiisii ugu dambeeyey ama fursadii ugu dambeysay ku badbaadin kara shaqadiisa, haddii laga badin uu la ciirin doono. Marka wuxuu leeyahay anigu weydiina kooxda weydiiya. Marka Gattuso waxaa loo arkayaa kulanka Juventus inuu yahay kiisii ugu dambeeyey isku badbaadin lahaa ama uu ku bixi lahaa. Wargeysyada Spain waxay leeyihiin khaladkii xalay uu kuman lahaa waxay ahayd bay leeyihiin, maxaa yeelay Umtiti oo yacni Umtiti buu doortay bay leeyihiin oo galab galab ah, waana ninkii xal laba qalad galay, halka looga dhaliyay goolka looga dhaliyay Barcelona. Halka Sevilla iyo Barca ciyaarteeda xal leeyahay runtii xaaladdu way ka darleed baa leeyahay haddaanu Stegen xalay Barca u joogi lahayn, ninkaabaa goolal badan ka badbaadiyay Barcelona. Haddaba ay lugta labaad ciyaar tahayo bal waa yahay barnaamijkeeni waa nagitaa, nabadgelyo.